Wafti beeldhan oo hogaaminayo madaxweynaha maamulka Khaatumo Professor Cali Khaliif Galeyr, oo ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo Maxamuud Cabdulaahi Cali Cananuug, wasiiro, xildhibaano iyo maamulka golaha deegaanka Buuhoodle ayaa saaka safar ka ambaxay Buuhoodle. Lugtooda ugu hore safarka waxay ka bilaabeen deegaanka Miigagle ee gobolka Cayn, halkaas oo dhowaan uu ka dilaacay cudurka jadeecada, waxaana halkaa ka sameeyeen howlgal caafimaad. Waftiga ayaa sidoo kale usii gudbay deegaanka Qaydarka ee gobolka Cayn, halkaas oo ay ka wadeen olole caafimaad maalmahan maamulka Khaatumo. Deegaanka Gocondhaale ayay waftigana booqdeen, waxayna ugu dambeyntii sii mareen deegaanada Daarasalaam iyo degmada Hurufadhi, halkaas oo madaxweyne maamulka Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh kula hadlay shacabka ku nool deegaanka Hurufadhi. Waftigan waxaa garab socday gurmad caafimaad ee wadeen maamulka golaha deegaanka iyo maamulka Khaatumo, kaas oo lagu talaalay dadka soo hortay cudurka jadeecada iyo weliba hargabka. Madaxweyne Galeer ugu horaalka waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo Maxamuud Cabdulaahi Caananuug iyo madaxda sarsare ka tirsan maamulka Khaatumo.
Ka dhexaysa inaynu wada noolaano, wax wada qabsanno, innagoo walaala ah oo hal qoysa. War dadku wuxuu wax gaaraa meel la ku gaaraa markuu isagu horta tashto ee uu isku tashto. War haddaynaan isku tashan meel gaari mayno. Weynaha waxa lug tahay waa dadkiisi. Wax uu qaban lahaa marka qofkii ma qaban karo, leanna yaa cadow ku ah? War dadkiis baa cadow ku ah. War bal maxaa inoo diiday inaynu idhahno mujaahidkeenni ila waa mujaahide? War anigu saacaddaa laga bilaaba mujaahid baa horta. Waa in mujaahidnimada laga ogolaada ya ilaa maash. War hadalku hadduu mid yahay laba lagama dhigo. Aan idin hogaaminayna ogolaada, waxba idinkama rabno. Wallaahi waxbaanu idin qabanaynaa oo Ilaahay ogyahay, meel baanu idin geynaynaa oo annagaa ballanad ka qaada adduunka iyo gudahaba inaan wax la qaybsanno. Laakiin waa inaad tidhahaa war dadkayga wakaa iyagaa naga mas-uula.
Sool iyo Sanaag iyo Cayn ummadda ku nool, bulshada ku nool, waxaanu leenahay waxaa tabaalaysan waa dadkiinnii ee xanuunsanaya. Dee hoos ha loo eego oo dadkii ha la soo caawiyo, aad iyo aad ha la soo caawiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Annagu haddaan degmada Hurfadhi nahay, degmada Hurfadhi sida odayaasha hore uga hadleen waa degmo weyn, waa degmada labaad ee Buuhoodle Cayn.
Waxaanu ka soo bilownay meeshii la odhan jiray Hagoogane Meygaagle, waxaana hadda joognaa Gocondhaale. Madaxweynayaashii baana wata. Insha Allah waxaan doonaynaa adigu tallaalka halkan u dhammaa, laakiin kormeer ahaan baan u maraynaa. Daarusalaam baan maraynaa, waxaan u gudbaynaa Tog Barwaaqo, Hurfadhi baan u gudbaynaa insha Allah. Sool joogto dhilaalaan macaa maraynaa.
Magaaladani MCH male caadiya oo shaqeeya, iskoolkeeda afar qol weeye. 250 qof oo barakaca ah markii ay soo galeena soo xaroodeen, kuwii hore bannaankay noqdeen.
War waxaan yaree hadda aanu la socsoconayno ee carruurtan jadeecada, war meel kale kama iman, war hay-adi nooma soo dhiibin, war maamul kaloo noo soo dhiibin ma jirto. War waa dadka jaaliyadeenna ee dibadaha, weliba qof dadba qofkuu ka dhaqaala yar yahay weeye dadka wax hurayaa, ilaahu ay $10 noqoto. Waxaannu hadda hawshan yar ku wadnaa waa intaas. Hay-adahaas heshiis kasta aanu Somaliland la gallay, waxaanu leeyahay war hay-adaha iyo adduun weynuhu dhaqaalaha uu siiya Somaliland, war percentage baa loo qoondeeyey Sool iyo Sanaag iyo Cayn. War inama soo gaadhiyo, waynaga xaaraan. Sababtuna maxay tahay? Dhulku waa dhul lagu murmayo, niman la iibsanayo. War halkaa wax yaalla, magaalada Hargeysa wax yaalla oo aan hadda is odhan karno waad u baahan tahay. War madaxweyne Somaliland ma rabo, war wasiir Somaliland warkiisba iska daa, war xildhibaan Somaliland iska daa, war lacagay leeyihiin baanan rabin, war midda Soomaaliya Xamar taallaan rabin. War aniga waxay khuseeya iyo maamulka iyaga khuseeya, war ummaddaa ka hadhay 50kii sane ee ugu dambeeyey meel waxaynooga dhismeen ma jirto. Hadda mid laynagu naanaysaya baaba jirta oo Maxamed Siyaad Barre oo aan wasiir ka ahaan jirin, laakiin maraan dhoweyn baan arkay rajiimkaasi iyo maamulkaasu wax dadkaasu ay leeyihiin oo dantooda ah inuusan hayn. War anoo joogaa waxaa la yidhi dhulkaa dhan ee magacaa ee Nugaal gobol la yidhaahaa laga dhisayaa Garowe.
Hadda Garowe markaa hurufadhigan ma la eka.
Waa Cali Cusmaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Ismail News, magaalada Buuhoodle.